Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Axmed Xasan Cigaal, oo waraysi gaara telefishinka Eryal ku siinayey magaalada Hargeysa, ayaa ugu horrayn waraysigaasi uu bixiyey kaga hadlay ilaa hadda wixii u qabsoomay.
Wallaahi, safaaraddu muddaba way soo dhisnayd oo almost ilaa 10 baa kii 11aad baan ahay ee taga ee halkaa danjire ahaan Somalilandna u taga. Intaabana way soo dhismaysay, intaabana step by step ayaanu u soo baraynay. Mar bay ahayd liaison officer, mar bay ahayd liaison office, mar bay ahayday maxaan kolba heer bay soo gaadhay. Iminka waxaanu nahay permanent diplomatic mission of Somaliland baanu nahay. Danjiraha Somaliland baa lanoo ictiraafay oo Etoobiya ay gaar ahaan noogu ictiraaftay. Waanu la xidhiidhnaa safaaradaha, waanu la xidhiidhnaa dowladaha imanaya. Wixii maxaanku idhaahdaay dowladdu ay reception qabanayso, ictibaarka iyagaa lana siiyaa, waa lanoo yeedhaa, waanaanu ka qayb gallaa. Marar fara badanna howlo kaloo gaara waanu wada gallaa. Marka intaasba waxay ahayd dee developmentkii ilaa wakhtigii ay jirtay ay soo qaadanaysay.
Safiirku geesta kale waxa uu ka hadlay baabuur xukuumadda Somaliland ay u celisay dalka Itoobiya. Celinta baabuurtaasi ayaa ka dhacday magaalada Wajaale. Wixii uu magaaladaasi ku soo arkay iyo weliba qaabka wareejinta baabuurtaasi iyo dadweynihii iskugu soo baxay ayuu si kooban uga hadlay.
Dhowr iyo tobankii baabuur dowladda Itoobiya wafdigeedii oo nala socdo halka Hargeysa naga raacay ayaanu ku wareejinay. Dadkaasuna waaba dad cajaayib, caynkanba maan moodaynin. Wajaale mudda ay ugu dambaysay dad aad u tiro badan baana soo dhoweeyey. Somaliland ha noolaato, Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland ha noolaado. Isku xidhkii baa samayseen Itoobiya iyo Somaliland ayaa aad iyo aad u adkayseen ayaa lana yidhi. Aad iyo aad baa lanoo soo dhoweeyey runa.
Mudane safiir, nin aqoon-yahana oo dabcan dee siyaasadda Somalilandna aqoon dheer u leh ayaa tahay. Safiirkii adiga kaa horreeyey, Cali Shoobe, xukuumaddii Siiraanyo wakhtigii ay jirtay waxaa u suurta gashay in madaxweynaha uu ra'iisul wasaaraha, dabcan ra'iisul wasaarihii hore la kulan siiyey. Hadda ra'iisul wasaaraha cusub oo la leeyahay idinku waad laadihiin ilaa imika, maxaa diidan inay madaxweynaha Somaliland kulmaan, maadaama ra'iisul wasaaraha cusub la og yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay, maamul goboleedada Soomaaliya qaarkood madaxweynayaasha inuu la kulmay, Somaliland madaxweynaheedii in ra'iisul wasaaraha uu la kulmo? Safir, maxaa ka hortaagan?
Waa su-aal run ahaantii aad iyo aad u fudud inaan kaaga warramo. Dowladdii hore way isbeddeshay, dowladdan dambaa timi. Dowladdan dambena buuro mashaakila ayay u timi, oo dowlad waliba markay timaado si gaara bay doontaa inay wax u dhigto. Somaliland waxay ugu taallaa prime factorkay ugu taallaa cidda ay la kulmayso iyo goorta ay la kulmayso iyo waxay ka yeelayso. Muddo dhaweyto waxaabaanu filaynayba in ra'iisul wasaaruhu, isagoo ah ninkii buurihii Eritreya jebiyey, ninkii silsiladihii jeelashee adkaa jebiyey ee furay, ninkii South Sudan yidhi khasab ku heshiiyey heshiisiiyey, Soomaaliya tegey, meel walba tegey, waxaanu filaynayba inuu isaguba yimaado Somaliland, which was very much likely ay ahayd inuu yimaado. Balse howlahan faraha badan ee haysta ee gudaha ee tan kilalku ay u dambayso ayaabuu ku mashquulsanaa oo xalilayey. Inaanu uba yeedhin baa laga yaabaa isaguba inuu halkan yimaado Somaliland ayaabaynu filaynaa. Dee ninkuna waaba nin Oromo aho, gobolkan baabuu ka soo jeedaa aynu jaarka nahay. Walaalihii iyo dadkoodoo dhammina halkan baabay joogaan, nimay walaal yihiin halkan baabuu joogaa baa laygu yidhi. Maan araganagu yahay waa isaga, waa ninka dowlad deegaanka Oromada xukuma ee la yidhaahdo Lama Magersha. Dadkoodu waa dadkan halkan jooga ee Hargeysa jooga. Marka waxba kama xidhna inuu yimaado. Ictiraafka Somalilandna kolba meel buu liiqa soo dhigaya, maanta ayuu ugu dhow yahay. Marka ma aha uun hayska yimaadee, arrin inuu la yimaado ayaynu rajaynaynaa insha Allah, oo innagaan teginba inuu arrin la yimaado halkan yada ah kagaba dhawaaqo. Waana nin ku dhac leh, waana nin taariikhda galay. Insha Allah taariikhdiisana intan Somaliland dhawaaqeeda ayaaba uun uga hadhay uu ku dhawaaqayo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.